Wuu dhintayo dee cagsay ula dhacayeen bay madaxa dilaacayeen. Saasay tahayna video bay kasoo duubeen oo waxay usoo direen maamo weynaatay oo 50 jir oo caruurta ayeeyadooda, gabadha caruurta kaxaysatay. Iikaadahan inaad iikaadahan mardaahiro gabadha caruurta waxay kala tahriibtay laba yar yar oo caruura. Labada yararka caruurta mid waa ammaanle, aabaheed waa dhintay. Midna waa maya, mid waa ammaanle, aabaheed waa nool yahay, midna waa ogaadeen. Labada caruurta yararka, iikaadahan mar, mid labada caruur yararka ah, midi waa mataqaanayay 4, 6 sano jir, 5 sano jir, midna waa 2 sano jir. Waxaa dhacday gabadhu way la baxday, waxay la gashay dhulkaas iyo meeshaas, mataqaanaa nimka cadowga ah meeshiisay la gashay. Islaantii maamada ahaabaa lasoo wacay. Maamadii waxay tiraahday yani dee labadii bilood, muddo 2 bilood familkii dadkiiba ku laabatay, waxba way kasoo weyday. Way soo laabatay oo maamadii yani miidigay timaaday. Dhalinyaro badan bay la hadashay, dad badan bay la hadashay, waxba dee yani cidna dhag jalaq waa u siin weyday oo la hadli weyday. Waxa dhacday yani aniga shakhsiyan si gaaray ila soo hadashay. Waxaan ku yiri, hooyo, arrintaas yani si qabiilo amni ku wanaagsan tahay, hawshii yani qabiil wuu geli waayey. Anaa galay shakhsiyan, aniga Duufaan ahaana video baan kasoo duubay oo TikTokeyga soo dhigay, ilaa hadda TikTokeyga binkeeda saaran. Maamadii way hadashay, dhalinyaro caan oo miidiya caanka ah bay codsatay. Dhalinyartii way diiday inay wax u qabtaanin ama dee yani usoo jawaabaanin. Waxaa dhacday habeen dhoweyd anoo duhur dhoweyd anoo live isaga jira oo xaaladan warka hayn oon cidna la hadlin, waxaa dhacday waxaa ila soo hadashay maamadii. Waxay igu tiri, yani hadda ka hor bay ila soo hadashay maalinta video kasoo duubayay. Waxay igu tiri labadii carruur ahayd mid baa la dilay. Muuqaal bay iisoo dirtay, adigana aan kuu soo diri karo muuqaalka. Caruurta waa la garaacayaa, gabadha waa la jirdilaya, waa la garaacayaa, halkaana waa kaaga daari karaa. Garaaca sida loogu waday ilmaha yarkaaba, labada ilmood kan yarbaa hooyadii dhabta ka gelaya. Nimanku intay soo qabtaan oo dhabta ka soo saaraanin gabadha yartaa, labada gabdhood tan yar intay dhabta ka soo saaraanin bay derbiga ku dhufanay. Markuu derbiga kasoo laabtay midba madaxa cag kaga qabanay, madaxa cagta uu kaga qabtay, madaxa ilmahaas dilaacay, sidaasuuna ku dhintay. Waa kow. Waxay ku sameeyeen ilmihii, sidaasuu ku dhintay. Maamadu intaa markay ii sheegtay muuqaal baa kasoo duubay, mar labaad baan kasoo hadlay, cidna dhag jalaqa u siin weeday. Maalin dhaweed anoo marka duhur dhaweyd, 3 maalin kahor, 4 maalin kahor inay ahayd baa umaleynaya, anoo live isaga jira bay isoo wacday iyadoo ooyeysa, mataqaana xaalad xun ku jidha. Nimayow, anigu waxbana kama aanan hadlina, idinku qoraalkaa soo qoraysaa nin joojiya. Xaalad xun iyadoo ku jirta bay maamada isoo wacday. Waxay u tiri ilmihii kale ee aan kulahaa ila badbaadi mana noola, wuuna mana dhiman. Inuu dhintana waa la ii sheegay, inuu nool yahana waa la ii sheegay. Waxyaala noocaas markay ii sheegtay waxaan ku yiri, hooyo, live baan ku jira, markaan kasoo baxaan kula hadlay. Waxay ku tiri live-ta ruuxiisa keen, maanta waan gablamay, waxba iima harin, saddex caruur halka igaga bahalkaysan, xaalad xun baan ku jiraa, ikeen. Okay, qolkii baan keenay, xoogaa baan qolkii ka hadhadalnay, xoogaa baan wax ururinay, lacag $200. Haddii aan intii ururinay, ninkii baa soo wacay. Waxay ku tiri Soomaali baan hadda dhex tegay, ummadaan dhex tegay, walaalow lacagtaas iga sug. Wuxuu ku yiri yacni ilaa sabtidan lacagta kaa rabaa, $17,000 weye. Wuxuu ku tiri iga sug, waa kaasa. Wuxuu ku yiri okay, haddaad Soomaali dhex tagtay cimaamadka usoo dhejisay ii keen. Cimaamadkii waan weynaa annagu markaas cimaamad maanaan soo dhejin. Sawir baa qolka looga qaada loo diray, wuu ku qanci waayey. Markuu ku qanci waayey anaa waxaan ku yiri hooy, aniga shakhsiyantayda ila hadalsii. Ninkii baan la hadlay. Markaan xoogaa wada hadalnay baa waxaan ku iri bal horta dadka i tusay. Waxbaar baan wada doodnay, lacagta arrimaheeda ka wada doodnay, ilaa keen waxyaala noocaasa. Waxaan ku yiri niyow dadka i tusay. Runtii dee qof dumara, qof wax qof bini aadan u dulqaadan karo ama qof nool anigu meeshaas kuma aanan arag. Gabadha weyn haddaan warbixin khaasa kaa siiyo, gabadha weyn yacni nabar baa wejiga kaga yaala, hilib cadkeeda baa muuqdo, dhiiggii baa wejiga kaga qalalay oo jirkeeda kale intiisi ilaa dhuunta ku qalalay. Madaxana nabar baa kaga yaala oo tinteeda inta isku dhigtay dhiiggii baa tintii inta isku dhejiyey kor u qaaday, madaxa nabarka ku yaala laf cadaata caada loo arkaa. Waxaan ku iri niyahow qofkaani waxbaba kuma noolo, nafi kuma jirto. Waxaad samaysaa bal gabadhii yareyd itusi, tii noolayd. Wuu kala wareejiyey kaamirada, kala wareegu kala wareejiyey. Waxaan arkay bac meesha taalla, ma aanan weydiin waqtigaas, waa sii dhaafay. Wuxuu yidhi bannaankay joogta. Waan farxay, waxaa u malay ilmo bannaanka ku ciyaarayo, iska ciyaarayo, baashaar ku jira. Suu u socday u socday, jiingad meel qoraxa taalla buu saa dhulka cag uu gaga leexiyey. God dheeroo meesha ku yaalla waxaa ku arkay ilmo yar.
Fiiri, Duufaan, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer iga raali noqo, waqti yar baa haystaa, sheekada waa nagu dheeraysay. Niyo habeen dambe baan waqti hayaa, insha Allah waa isku imaananaa, ma fahanti?
Haa, mar kale keen ninkan, mar kale keen.
Haa.
Rashkow.
Habeen dambe, haa, habeen dambe marka bowsada iga
Yo, habeen dambe dhegeyso. Rashko, mid baa kuu sheegaya.
Habeen dambe waa waqtigii naloo qabtay oo sabtida ah. Habeen dambe waa sabti, waa waqtigii naloo qabtay. Uu yiri de yacni waan dilayaa, oo aniga yacni waxyaalaha uu igu yiri waxaa ka mid ahayd waxa ii muhiimsan jirkeeda, dhimashadeeda iyo nolosheeda. Waxa ii muhiimsan dhimashadeeda, sababtoo jirkeedaan gadanaya. Midna aan kugu daro, Rashkow, bacda meesha taale markaan qolka kusoo laabtay oo ku yiri gabadha igu dhib bacda meesha taale, wuxuu ahaa ilmaheedii yaraa oo ka dhintay oo meyda oo bacad ku duuduuban oo jirkeedii ay qalqasheen baa meesha u yaalay oo qolka u dhex yaalay. Markaan arrintaa kala hadlay, qolka ka saaraan ku iraahdana, wuxuu yiri lacag 6000 ii dir. Kowdhe, yacni xaalad adag bay hooyadaasi ku jirtaa. Ma aha ani hooyo wax family iskuma xigno, qaraabo ma nihin, ehel ma nihin, soomaalinimo iyo walaalnimo iyo mataqaana xiriir ay soo xiriirisaan ugala hadlay arrintaa u galay. Ilma adeerayaalo, idinkana waa idin Maantay hal qof baa jiray ii kaadi, hal qof baan rabaa arrintiisa inaan ka hadlo.
Maqlay inaad.
Wiil waxaa jira ay isku reer oo la yiraahdo Aarka Sanaag.
Ina adeer maanta dhan baa hadlaysaa. Daqiiqadii. Walaa Rashka ma maqlaysaa?
Ii kaadi hal mar intaa yartaan ka hadlayaa.
Daaro ana laba Ninkaan soo gaabadhi saxaaw bis.
Ee, Duufaanow.
Rashkow, inaad aniga mar labaad baan kugu celinayaa.
Aniga hadda boosadeyda iga dhamaatay. Haye.
Arrimahan laga hadlayo joojiniyow, si hoosaa loo galaa, adiga way ku saamaynaysaa. Iista soo dhawow sax.
Daahiro, waa ku salaamniyo, waa saxanta. Horta ninkan meesha oo joogana waa taqaanaa, waa
Anigu niyo cadow maahi niyo, xaqiiqadan ka hadlaa.
Ma waa saxanta, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Ninkan meeshaas uu joogana waa meesha ummadda tahriibayaasha dhan ay tagaan, waa ma fahamta. Marka wax dhib uu keenaa uu ka hadlayaa. By the way, dhib ma lahaniyo. Anigana maalin hore Daardino hadal aan kuu sheegay markii aan Cali Cadaawo qolkiisa aan fadhinay, inaan maqlaysa in kale ma aqaan. Ma xasuustaa maalin hore darad? Daahiro, maqlaysa adaa kula hadla Daardini?
Ku soco, ku soco, wuu ku maqlayaa.
Haa, Rashka waxaa jiranoo yar ma jarteen meeshaan ku xiran, tol haysanin, asigana aabba lahayn, hooyo lahayn, ehel lahayn, aanta isaga xiran, inuu ku dhintaan u malayna asiga naftirkiisa, ma fahanta? Marka Daardiin maalin waxa u sheegay xeedniyo ninkan inaan hal mar qol ka soo furno, ninkan tolkiisa inta la keeno, haddii uu tol leeyahay, ehel hadduu leeyahay, kole adeer, abti, habeer, wax uu leeyahay, meeshaan la yimaado, xabsiga aan balan appointment aan ka qabano, ninkaas meesha lagu soo daayo.
Xagee ku xiran yahay, brother? Siciid.
Saaxib, seer buu ku xiran yahay.
Caawa ii keentay, caawa markaa qofku soo furo saacad ka bacdi.
Ee qolka abti ninka xabsiga ku jira inaan xabsiga tagno, appointment aan ka sameyno, lasoo arko, lasoo wareysto, ninka xabsiga loo gado, la daayo, ama ha noqdo ama Soomaali ha taga ama Yurubtaas ha u gudbiye. Bal horta in meesha laga soo saaro waa ninkan tolkiisana ha yimaado. Inuu tol leeyahay inkan maalin walba xabsiga waxay dhahaan waa ninka caawa ehelkiisa, qabiilkiisa caawa, waalidkiisa caawa.
Kan waxaan qabaa nin baa qolka soo furtay, barnaamij buu soo furtay. Anuu inaa salaamaan u imid, idinkuna xabsi iyo waxyaalo kale aad la gelaysaan. Marka
May xabsiyada iyo waxaas kaba dhacaba mawduucaas kor uga saar.
Arrimahan ka dhacaniyo.
Ha, haddii niyow arrintaa ninkaas uu ka dhacayba, dhalinyartiina kale qolka joogtana isku daya hadalkan ka hadlay in la eego oo Qolalka waaweyn la geeyo insha Allah.
Ma anaa ku imanaa Daahir, anaa ku diyaar waaye. Rashka, waa ku salaama saaxib adigana. Thank you, brother.
Haye, haye, Serbia, haye, haye.
Ayaa Anaa dhow si khaas kuu soo wacaya.
waa mahadsan. Haye, insha Allah, haye, haye walaal. Haye, haye, dhammaantiin ii wada dega. Daahirdiini waa ku salaamaya. Duufaan, adigana ni waa ku imaanaya berri, waa joogaa iyo habeen dambe iyo habeen ku xiga, weekendiga
Luqan kaala soo hadlaya, yacni wax dhib kuu keenayana anu kulama rabo. Luqan kaala soo hadlaya sida ugu fudud oo hawsha ku xallin karno. Wax dhib kuu keenayana kulama rabo. Sida ugu fudud oo mataqaan hawsha aan ku xallin karnana waa samaynaynaa. Haddii howlahan wax ugu qabsan karo iyo waa ka gabdinaynaa insha Allah. Waana kula soo hadlaya hooyada maskiintaasa ugala qayb qaadan lahayd insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Waaya Rashka, waa ku degay saaxib, waa ku salaamaya.
Haye, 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 waa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantiin. Haye, aad iyo aad, aad iyo aad. War Canab, adiga ma ina hadashaa rabtaa baay? Soo dhowow. Halo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. War yaa soo qabtay? Yaa soo qabtay? Yaa soo qabtay? War yaa soo qabtay? War yaa soo qabtay? Ah. War aniga 10 daqiiqaaba haystaaba, 10 daqiiqo. Asxaab badan baa arkaa oo gastiga ku wada jira. Iga raalli ahaada, idinma soo wada qaban karo, laakiin habeen dambe iyo habeen ku xiga waa joogaa, waa fadhiya, qof baa ahay, inkastoo aan ballamo leeyahay, laakiin insha Allah.
Wareedhe, waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Berri subaxdii baan soo gelayaa insha Allah, markaan shaqada ka soo baxo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aroortii baan soo gelayaa. Nimayahow, dee waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dee habeenku ha idin wacnaado intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna dee maalinku ha idin wacnaado. Waa inoo iyo tomorrow insha Allah iyo waqtigii aan mararka qaar soo geli jiray. Iminkana dee khayr baa idiin rajeynayaa. Arrintaa yar baan usoo galay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee arrinkaana koley mar baan usoo fadhiisan doonaa, aan ka hadli doonaa. Waqtina waa u waayey baryahana, dee iska dhafar ba ahaa. Dhinacna waa ka shaqaynaya, dhinacna dee waa iska dhafarsanaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, dee weekend waa isla joognaa, weekendiga off ahay. Dee inta xan raadinaysana, dee ilmaada reyaalow, raalli ahaada. Qolkayga xanxan iyo waxaas mataqaana looguma imaado. Qolkayga waxaa loogu imaadaa yani wanaag iyo sharaf iyo dee mataqaanaa yani wixii khayr ah. Aad iyo aad sida caadiga ah dee khayr badan ayaa idin rajeynayaa, waana idin salaamayaa. Ciao ciao.